Ergeyga Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha Itoobiya ayaa la kulmay hogaamiyaha TPLF si loo soo afjaro xaaladda ka taagan dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigrayga. Madaxa Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bini'aadantinimada iyo gargaarka iyo Obasanjo oo ah madaxweynihii hore Nigeria ayaa shalay gaaray caasimadda gobolka Tigrayga ee Maqala, iyadoo sidoo kale ay kala hadleen ninka hogaamiyaha u ah Tigrayga sidii gargaar loo gaadhsiin lahaa shacabka ay saameysay dagaalada ka dhacay gobolka Tigrayga. Telefishinka Tigrayga ayaa ku waramaya in mas'uuliyiintan ay la kulmeen madaxweynaha Tigrayga, waxayna ka wada hadleen qalalaasaha ka taagan Itoobiya iyo sidii gargaar loo gaadhsiin lahaa shacabka iyo arrimo kale. Mr Griffiths iyo Obasanjo ayaa markii dambe ku laabtay magaalada caasimadda ee Addis Ababa, sida uu sheegay telefishinka laga leeyahay gobolka Tigray. Afhayeenka TPLF ayaa bartiisa Twitter-ka soo geliyay sawirada kulanka. Ridwaan Saleebaan Carab, Sahan TV.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.